Shaqadu wayna dilaysaa, cid dan naga lehna ma jirto. Shaqadu dadka ayay dishaa. Maanta inta badan caalamka waxaa ka jiro nidaamka ra'sumaaliga ee shilinba shilin ku dar ujeedku u yahay shaqo iyo lacag. Waa nidaamka galbeedka ka jira kuna faafay dunida kale, xitaa kuwa muslimiinta, taasoo qofka ka dhigtay aalad 24 sac shaqaynayso. Waa in aad sidii aaladdii u shaqayso si aad u hesho masruufka qoyskaada. Ku dhimashada waddada mushaarka, u dhimashada mushaar dartii, dhibaatada shaqada saacadaha badan taxan iyo natiijada ka dhalanayso, sida in qofku ehelkiisa ka maqnaado wax badan, kalsooni la'aanta, waxaana ka sii daran in dakhliga ka soo xarooda shaqooyinkaas uuna qofku ku filnayn. Maqaal dheer oo BBC-da lagu faafiyey qaybaheeda kala duwan ayaa leh: Jabaan waxaa looga dhawaaqay olole shacbiya oo leh joojiya shaqada ah, ha la shaqeeyo ilaa laga geeriyoodo. Waa shaqada dadku sidii aalad u shaqaynayaan ilaa ay ku geeriyoodaan meelaha ay ka shaqeeyaan, arrimo shaqada la xiriirta darteed. Inta badan shaqooyinka laga hadlaya ee dhibka dadka ku keeno waa kuwa dadku u shaqeeyaan dadka kale, ee ma ahan shaqooyinka dadku ay leeyihiin arrimahooda gaarka, ganacsigooda ma ahan. Waa shaqooyinka uu qofku ka walwalo inuu ka daaho, in lagu qayliyo hadduu ka dambeeyo sidoo kale mas'uul ama boos qaylo badan, wax aanan qaylahayn aanan aqoonin. Allah ku badbaadiyo.